Dagaalkan galbeed waxa laga wado iyo sida loo wado iyo reer weliba waxa uu doonayo waynu ognahay. Waa hagaag, waxaynu ognahay inay ka bilaabmeen Xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac uu ka bilaabmay, halkuu marayana aynu aragno. Waayahay, Ciise muxuu doonayaa? Samaroonse maxay doonaysaa? Isaaqse muxuu doonayaa? Meenay ahayn su'aalo la isweydiiyo ee galbeed ka rabo. Ta uu Ciise doonayaa waa inuu meel la yidhahdo Guban uu fujisto oo maamul ka samaysto, dee watii baarlamaanku ku dhawaaqayay. Isaaqna muxuu doonayaa? Inay isku baaba'aan oo dabadeeto loo soo kala dhunto oo ay rasaasta u kala qaybiyaan, rogmadkooda ay isku daawadaan, silacooda yidhahdeen annagaba saasay noo geli jireen, wax noocaas. Samaroonse maxay rabtaa? Samaroon iyadaa sheega waxay rabto. Markaa Isaaq iyo Ciise anigaa idin sheegay, bal Samaroonse waxay rabta yaa garanaya? Idinkaa inoo soo sheegi taa. Ya way wan garan waaya Samaroon waxay rabto. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaa kale oo jira, Isaaq isagu dan kama laha, mana dego, shaqana kuma laha, maamulla male. Waa been iyo brobaganda waxaanay la fadhiyaa. Waanan idin daliilinayaa saaka, saaka waan idiin daliilinayaa inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn oo aanan anagu dowlad iyo dal iyo dad wax lala yeesho iyo dimuqraadiyad iyo been iyo brobagande uun aanu hayne aanan doonayn, oo aanu doonayna uun Soomaaliya inay rog madahaato, qaar isku diro, qaar kala diro, qaar isku. Waayahay, taasi waa dagaalada galbeedka. Waxaa hadlay niman yidhi Habar Awaloo Sacad Musaanna, meydkayagu galbeedku naga xiga, bariguu naga xiga, sidanuu naga xiga, u dulqaadan mayno. 3 bilood ayaan iyadoon xabaddu dhicin laysu soo goolaaftamayay. Markay nabaddu aan idinkala hadlayay lahaa, beladu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male, waxba may dhicin, ha la joojiyo waxan annagaale iyo annagaale u kala caddeeya, idinkaa la degaane. Maxaa idiin maqli weyde? Ma markay raqlaysay ee meydku xara beelay ee dhaawacu xara beelay ee magaalooyin la qabqabsaday ee ay socoto oo laysku diray ayaad maanta leedihiin nabad baanu kugu dhawaaqaynaa? Waa sheekadii weligiinba. Nin baa muxuu yidhi? Waraabow maxaan kaa maqlay? Cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto, dadkana waanu saari doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Abaarso wixii ka dhacay ee aynu ognahay ee iskuulkaa ka socday, waalidkii hablaha yaryar dhalay meeye? Su'aal baa maanta inoo taalla. Bal ninka iska daa iskuul boarding iyo aad ku darto hablee, inantaada yar guri hebel baan seexanayaa, guri hebel oo inan aanu saaxiibnahan gurigeeda la seexanaya, ninka ka oggolaan lahaayo gacanta taag. Yani ilma xalaalnimada iyo dhaqanka iyo dadnimadaan idiin sheegaya. Inantaadii iska daa inankaadan ka oggolaanayn, wabase inan gurigan reer hebel ee dariskeenna heble oo aad garanayso ninka aad saaxiib tihiin oo gabadhaadi iyo gabadhu saaxiib yihiin oo carruurtu saaxiib tahay ayaadan ka oggolaanayn inay u wareegto. Waa markaynu ka hadlayno dhaqan iyo dadnimo. Ninka inantiisa iskuul boarding geeyey ee gaala dhigayso, Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu gala jeeda? Maxaa Coldoon lagu eryanayay? Waxa weeyaan yacni dhaqan xumada laynagu waday ee aynu ka hadlaynay, ee aanu ka hadlaynay, ee dadku nala yaabanaa. Isaaqay necab yihiin, dalkeenna ay baabiinayaan, dimuqraadiyadday ka soo horjeedaan. Dimuqraadiyaddaada ma inantaada kiree oo iibiyo, ha lala tago islandsba waa lagu biyogeliyo. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waalidkii dhalay, markaasaa inantii ugu quruxda badnaydna gaalkii iskuulka dhigaya loo guuriyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay.
Marka xaggee lagu socdaa? Wax ka hadlayaa ma jiro. Nin baa yidhi Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto. Marka waxaa ka sheekeeyey Jaamacatu Barwaaqo ina Biixi baa sheer ku leh. Waa kii intu cararay yidhi joy aniga la u soo dhuntayoo diinta kiristanka in la barto sidaad ula doodo. Waa kii isqalqalloocinayay ee Coldoon yidhi xashiishadii khamriga aad arkaysa maaha ee waa mabaadii la fidinayo. Waa tii gurigiisa loogu dhacay ee 2da sannadood iyo 8da bilood uu ka soo lacay. Aad arkayseen xaqdarrada iyo dulmiga lagu haystay. Iminkay apologies bixinayaan. Bal markaa waalidiintii carruurtooda lala yahayow, meeya carruurtiin? Iskuulkan sida ugu dhaqsaa badan leh hala gubo, ha la gubo oo ha laga dareeriyo dadka. Ninkan lasoo qoray, lasoo qubay dukumentiyadiisa ayaa maalgelin jiray oo Anderson Huber soo diray oo uu qaabilsanaa iskuulka Qoomaluud Jaamac. Eeg, markaasa waxaa laynoo samaystay hay-adda dhaqanka, Hidda Dhowr, Abaarso, Barwaaqo. Waa waxa lagu faafinayey oo naagayaa tiri anigu waxaaban ka u yimi ka howlgelayay kaniisadaha in aanu dib u dhisno oo dabete oo aanu halkan oo aanu dib u hagaajisano wax yaga. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Midda kale, Axmed Madoobe ninkii Kismaayo hayste weeyaan, iyo Deni waa ninkii Garoowe haystee oo loo oggolaaday ciidamadii iyo hubkii inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ka soo degay. Hubkaana waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Shariif markay tegayaan. Nimankii lahaa samata bixin baanu nahay ee sakaraadka ahaa ee baaba'a Soomaaliyeed ka shaqaynayay, hubkaa ay soo qaadeen Sheekh Shariif baa lagu wareejinaya siduu ula dagaalamo ninkan masaajidka wax la galay. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Gaalkacyo gabadhii, gabadha yar sida xun ee toojarka ah u dishay. Waxaan anigu qabaa inay ahayd ina gabadhii kolleyba la diliyey, dembigeedii Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigii oo taas dembigay geysatay laga jariyey. Dadkii ka dambeeyey ila waxaa la shabakad bay ahayde oo gabadhaasi gabadha yar fig umay xidhinoo nin militariya baa xidhaye. Xadhiggaa waxaa xidhi kara laba nin unbaa xidhi kara, nin military soo maray oo military khatara.